Su-aal kulley iska maxaan kugu dhahdaa, markaad caqliga saliimka la kaashato aada isaga fudud. Markaa su-aashaas waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galayna markaa kaa soo baxa.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Indhacade. Haddaan isku dayo su-aasha, allaahuma salli calaa Maxamed. Warmahayo kadi horta anu yaro fikiraya ma garanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magaca, walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Gaariye Rashiid Axmed.
Waaye walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Haye.
Marka waxaa rabaa su-aasha inaad ka jawaabto.
Waaye.
Waxaad sheegtaa wax isaga oo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, weliba meeshii uu kaa galay kaa soo baxa.
Haye. Haye. Aniga? Bismillah. Raxiim. Anuu igelaya isagoo qalalan, isagoo qoyanna wuu iga soo baxaya.
Haa, weliba meeshii uu kaa galay buu kaa soo
Meeshii uu iga galana wuu iga soo baxaya.
Yes.
Taasaa wallaahi waxa weeye hawadan malaynaya inay tahayna.
Walaal, may, su-aasha waad garab martay. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aashaas waxay tahay: waxaad ii sheegtaa wax isaga oo qalalan ku gala, isaga oo qoyanna kaa soo baxa, weliba meeshii uu kaa galay kaa soo baxa. Su-aashaas ku day.
Muxuu galaa? Maxaa tidhi? Wax isagoo qalalan ku galaa?
Haa, isaga oo qoyanna kaa soo baxa, meeshii uu kaa galay weliba kaa soo baxa.
Wax isagoo qalalan buu ku galaa, isagoo qoyanna Wuu kaa soo baxaa.
uu kaa soo baxaa. Meeshii uu kaa galay buu weliba kaa soo baxaa.
Weliba meeshuu kaa galay buu kaa soo baxaa.
Haa.
Wuxuu isagoo qalalan buu ku galaa marka koobaad.
Haa.
Marka dambe isagoo qoyan ayuu kaa soo baxaa.
Haa, meeshii uu kaa galay buu markaa kaa soo baxayaa weliba.
Su-aasha haddaan isku dayo, kolley waxaan sida carruurta iyo hablaha yar baa ku fiican saamaha iyo waxa la weydiiya heede, waxa weeyaan cusbada.
Sorry, walaal, su-aashaa waad garab martay. Maxaan kugu idhaa, Salebaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay: waxaad sheegtaa wax isaga oo qalalan ku gala, isaga oo qoyanna kaa soo baxa, weliba meesha uu kaa galay kaa soo baxa.
Acuudu billah, waar aniga waxba ima galaan, aniga waxba ima galaan.
Su-aashaa maxaad kaga jawaabi lahayd markaan kaftan ka saarno adigu?
Dee su-aasha anu waxaan u arkaa dee waxay galaaba aniga ma jiraan.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Waay walaal Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan su-aal kooban ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa, su-aashu waxay tahay: wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyan kaa soo baxa, meesha uu kaa galay buu weliba kaa soo baxayaa. Bal su-aashaas ku day.
Wax isagoo qalalan
ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meeshuu kaa galayna kaa soo baxa.
Niyo waxa weeyaan haddaanay matag ahayn garan maayo.
Ya.
Haddaanay matag ahayn.
Hee.
Cuntada marka aad iyadoo qalalan sida cunto.
Haa.
Ee aad iyadoo soo matagto, iyadoo qoyan baad soo matagtaa.
Haye.
Dee afkay kaa gashana way kaa soo baxaa. Anigu haddaanay taa ahayn garan maayo.
Walaal, may, sidaa maaha su-aashaas. Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaago saddexan?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Saalax Axmed Saalax.
Waaye walaal Sahal, waxaa rabaa su-aal yaroo kooban inaan ku weydiiyo, aad u iisiya. Su-aashaas walaal waxay tahay, waxay noqonaysaa haddaan kuu bilaabo: wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyan kaa soo baxa, meeshuu kaa galayna kaa soo baxa.
Wuxuu odhanayaa muxuuga maxaa tiri? Wax isagoo qalalan ku gala,
isagoo qoyanna kaa soo baxa, meeshuu kaa galayna kaa soo baxa.
Waxaan wax yaa wax qalalan aniga iga daa, aniga iga daa, aniga iga daa waxa qalalan.
Walaal, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas walaal waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meeshii uu weliba kaa galay markaa kaa soo baxa.
Bismillaah.
Waxaad i weydiisay ma filayaa su-aasha kulleysaan u fahmay, wax isaga oo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meeshuu kaa galana kaa soo baxa. Su-aashaasi waxay u baahan tahay waxoogaa fikira. Kolley wax aragti ahaan wax ila xun ma aha ama ma garanaysaa su-aashu, laakiin iminka su-aasha jawaabteeda saxdaa ma hayo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Sidaad u aragtaa waa su-aasha?
Horta Mustafa Qaraami baan la qabaa inuu shacraawiyaan haddaan isku dayo. Kolley su-aalaha noocaas ee waan arkay dadyooga la weydiiyo dhan dusha ayay dee si ugaga kakan yihiin, laakiin waxa weeye badida wax normal ay noqdaane, wax in normala maaha. Marka fikradeyda haddaan isku dayo, nimala wuxuu noqonayaa cadayga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad garatay su-aasha, waad asiibtay.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga saddexaad oo igu bilaabaya?
Axlaan Ismaaciil Daahir.
Waay walaal, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasi waa su-aal, maxaan kugu dhahdaayey, iska basiidoo ma garanaysaa, easy ah. Marka maxaan kugu dhahdaayey, su-aashu way kuu bilaabmaysaa, maxaan kugu dhahdaayey, dhinaca xunaa ka fikirin, ma garata? Su-aashu markaa waxa weeye, mataqaanaa, may caadi soo jeeso, waxa weeye wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galana kaa soo baxa. Su-aashu waa taa, laakiin waa su-aal aad u fudud, markaa caqligaaga la kaasho.
Igu soo celi.
Waxa weeye wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galay kaa soo baxa. Waa su-aal
Ma garanayo.
Ay, aad baad mahadsantay walaal.
Cabdirasaaq Cabdilaahi baa la yidhaa, isagoo gaabanna caynab baa lagu dara.
Waan gartay walaal, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo kooban. Su-aashaas walaal waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyan kaa soo baxa, meeshuu kaa galayna kaa soo baxa.
Oo taasi maskax bay u baahan tahay, waa ku celiba.
Waa wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyan kaa soo baxa, meeshuu kaa galay uu kaa soo baxaya.
Isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, Meeshuu kaa galay buu kaa soo baxay. Taa garan maayo anugu.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagoo saddexan ii sheeg.
Waa Cabdicasiis Xasan Yuusuf walaal magacaygu.
Waan gartay Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan su-aal yaroo aad u kooban ku weydiiyo. Su-aashu waa su-aal maaragtay aad isaga iisiyo iska fudud. Marka su-aasha haddaan kuu bilaabo, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galay markaa weliba kaa soo baxa.
Wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa,
isagoo qoyanna meesha uu kaa galay kaa soo baxa.
Waa burushka cadaygaan u malaynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal, su-aashaas si fiican baad uga jawaabtay. Walaal, magacaagoo saddexan?
Ciise Jaamac Ibraahim.
Ciise Jaamac Ibraahim.
Kayse Jaamac Ibraahim.
Kayse Jaamac Ibraahim. Kayse, waxaad ii sheegtaa su-aal yaroo kooban baa ku weydiinaya, aad u iisiya. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa wax isagoo qallalan ku gala, isagoo qoyan kaa soo baxa, meeshuu kaa galay kaa soo baxa.
Ma wax balmeesha oo dhan gaar mise wax qof shakhsiyaad gaar?
Waa wax all people, dadka oo dhanba, maxaan kugu dhahdaay, ay isticmaalaan weeye.
Haddana xubnaha taranka ahayn garan maayo anigu.
Mayo walaal, maaha su-aashaa, waad garan martay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adeer.
Waay.
Su-aasha waxaan filayaa dee kulley nin weyn baa too, ma garanaysaa, caqligaaga inaad la kaashan doonto.
Caynkaas nin weynna ma jira, dadka maskaxda wada xanuunaysa.
Waayahay, waxaad sheegtaa wax isaga oo qallalan ku gala, isaga oo qoyanna kaa soo baxa, weliba halkii uu kaa galay ayuu weliba kaa soo baxaya.
Wax isagoo qallalan ku galaa.
Haa, isaga oo qoyanna kaa soo baxa, halkii uu kaa galayna kaa soo baxa.
Waa cadayga.
Waaw, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasaa su-aashii ka jawaabay, aad iyo aad baad aad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeennii su'aalaha, barnaamijka oo aad kala socoteen Hooha News. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.